Nimankaa xidhxidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga. Waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay, waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegaysa. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guursidaa meesha qaar badan waan wada hadalnay. Nimankan Daaroodee xilka isu saaray ee min Kenya ilaa Yurub ilaa Soomaaliya meel walba arrinta iyagaa wada. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtii raacday ha ahaato ama wasiirra ha ahaate, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynay oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaas waa taagnay, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 10 sano. Marka madaxweynuhu ee golahuna ammaan, anna waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay-adaha kale nabadgelyada guurtidu ka mid ahna kula shaqayso baa loo baahanyahy, oo aynu wixii ka dhigno howlgal meel mara, oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii buu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduba waa ku ammaanan yihin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiinii baa gudateen, halkaa ka sii wada oo sii kordhiyo baynu leenahay, ammaanumay baana. Intaas arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalo ma.
Gudoomiye, waxaa jirta in ciidanka
Ma arrintaasu nimankaa xidhxidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in qarannimadeedii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano, oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga, oo ay sidaa ku madax banaanaan oo ku tagaan oo Laascaanood ku gooyaan bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyey leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anigu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii maxaa la odhan jiray?
ICRC.
ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyaan. Kuweena ama ha haysteen ama iska daayo kuweena taana, bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo.
Maxaabiistii kala xaalaysa aniga wayla khaldanta. Awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxaan ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelin oo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan, hay-adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan
inay ka shaqeyso.
Dee haasow kuwan maa dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka waxoo dhan akhribayna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weliba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilka haysaa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa madax dhaqameedka wuxuubaa halaysarku oo habka ugu roonun oo aan nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeena yaa lagu dhaqaa. Guddigaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay, waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegaysa. Haddii ay hawl qaran noqonayso dee guurtidaa meesha jiro, guurtidaa leh nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow. Qolada koowaad ee kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo raalli ka ahay ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata dema la beretami maayo, guurtidu la beretami maayo dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhamaystaan wixii ay ka gaadheen, dee waynagu soo celino markaa inay nagama maarmaan, waynu la qaban horta iyaga. De waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowladda Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalo haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabano. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa dhibaatadii yare inagu timaadaba hay bumbuuninin oo ha iga dhigina buur. Waxaan u dirayaa waa qarannimadii Somaliland weeye 18 May. Qarannimadii Somaliland iyadu way isku timid. Horta dee aan soo dhaweyno, dabaaldegno, hutaafno, aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiyaa, laakiin dee waana qaybsannahay. Waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya.